Jasa allahu shaykhana khayra aljazaa. Su-aasha lixaad waxa weeye, waalidku ilmihiisa wuxuu siiyo ma kala noqon karaa?
Jawaabtu waxay tahay, waalidku ilmihiisa wuxuu siiyo waa kala laabmi karaa, waa u bannaan tahay. Ma fiicna horta inuu kala laabmaa, laakiin waa arrin jaa'isa u bannaan. Waayo xadiiskii uu nebigu ku diidaayey calayhi salaatu wasalaam in qofku wuxuu bixiyo ku noqdo, xadiisku ku diidaayo wuxuu ka reebay ila alwaalida fiima yucti waladah. Marka laga reebo waalidku wuxuu ubadkiisa siiyo, marka laga reebo inta kale waxay ka dhigan tahay oo qofka wax bixiyey ee ku noqdaa wuxuu ka dhigan yahay sidii ey hunqaacay oo hunqaacadiisii dib u cunay, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Marka laga reebo waalidku wuxuu waladkiisa siiyo, noqoshada uu ku noqonayo isagu sidaa kama dhigna, waa u bannaanta. Marka sidaas aawadeed taasi waa mustasnan oo waa mid bannaan weeye, dhibi kuma sugnaa waalidku wuxuu waladkiisa siiyo inuu kaga noqdaa oo dib ula noqdaa waa mid u bannaan weeye, wallahu aclam.